Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ururka dhallinyarada ee Jiidali oo maanta warfidiyeennada la hadlayay ayaa ka hadlay arrimo dhowra. Ugu horrayna waxa ay si adag uga hadleen ciidamo ugaadhsi ugu jiray inay dhigaan xabsiga, kuwaasi oo ay ku tilmaameen kuwa majar habaabinaya ururkooga. Sidoo kalena waxay dhaliile isuwan u soo jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, waxayna intaasi raaciyeen mas-uuliyiintani oo ay ka hadleen shirka dhallinyarada Somaliland ee dhowaalna qaban doono. Guud ahaanna amuurahaasi oo ay dhallinyaradani faahfaahinayaan waxay ka yidhaaheen:
Laba arrimoodun baa jiro maanta nidaamka meesha jooga uu ka dagaalamayo. Annagu nabadgelyada col lama nihin oo dalka fowdo ka abuuri mayno. Anigu waxaan ka mid ahaa qoladii xalay tolo askartu u daadatay. Markay ii soo galeen waxaan weydiiyey laba su'aalood oo keliyata. Waxaan idhi, waraaqa ma sidataa sharcigood igu xidhaysaan? Maya bay igu yidhahdeen, noo soo bax. Deedna markaa waan ka baxsaday. Waxaan u sheegaynaa shacabka inaan arrinkan la siyaasadaynin, inaan arrinkan laga soo qaadin dadkan dhallinyarada inay yihiin dad waddanka fowdo gelinaya. Waa sida uu u dhaqmayo wasiirka arrimaha guduhu oon maxkamadda wax alla wax darajo aan ka soo marin. Waxaan leenahay arrintaasi waxa weeyaan arrin dhallinyarada Somaliland ka midaysan tahay, waa himilo ay in badan sugaysay, waa nidaam ama waxa weeyaan aragti ka tahriibaya loogu talin doono.
Wax kala noqon arrintaasi halkaa Gabiley ka dhacda waxay ka mid tahay waxyaabaha inaan ururina aan doonina bay ka mid tahay. Waxaa naga reeban markaan leenahay inaan carino boogaha bulshada dhexdeeda yaalla. Arrintaasi annaga waxay nooreel muuqataa annagoon raggaasi ay qayb naga yihiin oo ay dhallinyarada Somaliland qayb ka yihiin in la cariyo boogaha caynkaas. Annagu maanaan yaro jeclaysan, maanaan jeclaysan, waayo waa arrin qoyan, waa arrin haddii la taataabto keenaysa amni darro keenaysa weeye. Waxaan leenahay markaa waa arrimahan rabno ka dhalinyar ahaan lanagula dagaalamayo inaanu isku dhalinyarada isku ujeeddo ka dhigno oo aanu waxna ka wada xishoonno, waxna ku wada hiranno. Waa taan rabno ka hadlayno. Waxaan leenahay xaqa Ilaahay baa iskale, cadaaladdan Ilaahay baa iskale. Saxaafadda xorta ah aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, waan ka hadlaynaa xaqa, waan garab joogsa hadday meel bannaan tahay iyo hadday meel dhisan tahay. Gaandiwaaba meel furan oo buugtii taallo. Waxaan leenahay waan cabbaaraynaynaa meel kasta oo xaqa in lagu aaso ama danta ummadda meel lagu dibidaabiyo inaan ma ogolaan doono. Waxaan leenahay waxaa naga reeban annagu haddaan nahay dhalinyarada qabanqaabinaysa shirweynaha fadqalalo kasta oo bulshada isku horkeenaysa. Waxaa naga reeban carinta iyo boogaha bulshada kala dhex dhiga inaan cararno, way naga reeban tahay. Waxaa naga reeban inaan xisbi gaar iyo cid gaar aan weerarno. Waxaa naga reeban inaan nabadgelyada dhaawacno. Waa waxa keliya nu haysano. Laakiin taasi macnaheegu ma noqonayso in laga aamuso wixii xaqa. Wixii xaqa in laga aamuso macnaheegu ma noqonayso in nabadgelyada la dhowro. Waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland, waxaa la rabaa islaanta hooyada ah ee aan goblamin ee 70 jirka ee suuqa ku soo kalahaysa gobonnimo, ee suuqa Boorama ku soo kalahaysa, ee Kaburco ku soo kalahaysa, ee shanta inan iyo 10-ka inan ee jaamacadda ka qalinjabiyey guryaha u fadhiyaan siday curyaamin yihiin ama maskaxda wax uga dhiman yihiin, ee shaqalaanta halkaa la dhigay guriga dhexdiisa waxa baday waa cadaalad darriyo musuq maasuq weeye. Ummad kastoo Ilaahay meel ku abuuray, wuxuu Ilaahay ku abuuray wax ku filan buu Ilaahay ku abuuray, resource ku filan buu siiyey exactly.
Xukuumaddu waxay ka soo horjeedaa, ay mar walba dagaal kala soo horjeedaa waxa weeye dhalinyarta u iftiiminaysa bulshada, waxa weeyaan waxyaabahan lagu samaynayo amba lagu kacayo hantida qaranka, sida Gandhi Library la iibiyey iyo waxa weeyaan shirkii heer qaran ee dhalinyartu ay waday ayaa mar walba marka la arko cidda wax abaabulaysa amba ka hadlaysa wixii dan guuda in loo cagajugleeyo oo la yidhaahdo habeenkii guryaha lagu soo daadanaya, oo la yidhaahdo waxa weeyaan waarana loo soo jaraya, waxa weeyaan waa la xidhaya. Taa waxaan shacabka leeyahay, haddaad yeeshaan oo waxa weeyaan arrinka dhalinyarta uu noqdo mid la aftuubo, ay xukuumadda aftuubto, cid walba oo ka hadasha deg waxa weeyaan danaha ummadda, waxaan leeyahay iyadana saasaa loo afduubi doonaa. Dadka waxaan leeyahay shacabka arrinkaa waxa weeyaan meel looga soo wada jeesto. Waxaanu arkaynaa waxyaabaha ka dhacaya gobollada dalka, sida Berbera arrinkii ka dhacay oo kale, inuu ahaa arrin aad iyo aad u foolxun oo dadkii xilka hayey ee waxa weeyaan ummadda soo dooratay gacmaha loola tegey, oo waxa weeyaan askartu ay u cagajuglaysay, qaarna ay nabara gaadhsiisay. Waxyaabaha faraha badan ee dhacaya waxaan leeyahay waxyaabahan la ogolaan doonin. Malaha waxaan malaynayaa xukuumaddu in ay heshiisyo kale soo gashay oo ay markaa ay ka sii baaraan degayso in ay meel marsato waxa weeyaan waxyaabaha ay dadka ku shirqoolayso.
Waxaa kaloon halkan aan ka cambaaraynayaa falalkii foosha xumaa ee ka dhacay Berbera ee weliba shirqool la soo maleegay oo cidi ka dambeysay ayuu ahaa. Waxaa kaloon halkan ku bayaaminayaa weeraradan socda Ee Cali Maxamed Warcadda uu wado. Annagu waxaanu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland mujtamaceegu meel kastaba ha joogaan aanu u bayaaminaynaa inaanaanu qarannimada duulimaad ku ahayn, nabadgelyada aanaan duulimaad ku ahayn, ee xukuumadda aanu toosinano wixii taliya tusaalaha. Waayo mucaaridadu ma aha inay noqoto mid destructive ah, laakiin waa constructive. Annaga mucaaridadeedu waa mid constructive ah, oo waayo dhallinyaradan la deyriyey ee bilaa camalkaa ee wax doonaysa xaqoodii un baan annagu u doonaynaa. Waxaa kaloonu ka hadlaynaa danta guud, inaanu ka hadallo xaq baanu leenahay, oo waayo danta guud waxaa ka xishooday taliskii Maxamed Siyaad Barre ee dictatorka ahaa, waxaa ka xishooday Aadan Cadde, waxaa ka xishooday Ingiriiskii oo waxa keliya maanta laga hayaa ay taa tahay, waxaa ka xishooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa ka xishooday Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa nasiib darro ah in wasiirro shifta ah oo xukuumadda maanta gudaha ugu jira oo xukuumaddii iyo shacbigii kala fogeeyey, oo xusbigii iyo shacbigii kala fogeeyey, oo nin sheekh ku suntanaa oo tuuganimo u soo banbaxay oo maanta iibinayo hantidii qaranka ee la wada lahaa. War waxaa iska keen hor keenaya ee reera reeranimo isugu keen dhufanaya ee la isugu jawaabayo hab qabiilaysan. Waar weynu ka gudubnaye aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha, culimada, waar haynu ka kacno oo yaynaan eeganin. Ina Waracaddana waxaan leeyahay, waar geed walba in gubta ayaa hoos joogta, yaanay kuu muuqan dhallinyarada Jiidali.
Bedri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.